Qolaa soo wacda hadda inta meesha fadhiyay.
Haye.
Wallahi hadal wiilkan.
Maxaan dhahaa?
Assalaamu calaykum, eedo.
Alo.
Haa eedo, ii war.
Alo.
Haa, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Eedo, see tahay? Xaaladda ka war.
Eedda, waa nabada, see tihiin?
Eedda, nabad weeye, alxamdulilaahi. Eedo, waxaan kaa soo wacayaa magaalada London, dalka Ingiriiska. Gabar baa jidha oo noo timid oo la yidhaahdo Samiiro. Samiiro miyaad garanaysaa?
Haa.
Samiiro maxaad ku leedahay?
Samiiro waxaan ku leeyahay maandhow lacag.
Lacagtaa ku leedahay intee dhanta?
Samiiro, eedaan kaaga sheekeeya, dembigaaga Allaha dhaafee. Samiiro lacag tiro badan, tiro badan, tiro badan oo waxna ay inkirtay, waxna aanoo og aanu daayey. Markii laga soo kaco oo hore, markii dambe oo aan yidhi waxa adigu aad ogoshahay ii sheeg keliya, bay lacagtii 1600 bay noqotay iyo 15 meelahaas lacagtii ahayd. Marka markii iska cabaaday oo xaalkeedii sidaa noqday baan haddana waxaan u daayey 400 baan u daayey.
Oo okay, 1200 bay noqotay, waa garta.
Iyo 15, 1200 baan hadda waxaa yidhi 1200 isi qof islaan curyaan oo meel fadhido oo yeelana buushkaasaan lahayo aan muxuu ahay taan isiraa beriiska doonat. Hadda iyadii baan ka sugayaa, hooyo macaana, iyadii baan ka sugayaa, iyadii baan waxaan sidii aad ma bixin kara iyo sidaan yeelo ma garanaya. Intaasay waa ugu duceeyeen, waa igu ducaysay. Anna waxaa yidhi adigana Allaha kaa soo sahlo, anna waa u baahnahay.
Okay eedda, gurigu guriga
Adigana muxuu ahay Allaha kaa soo sahlo, anna xaqayga Allaha intii aan Ilaahay horta geystay maalinta kale Allaha iisoo caysho. Hadda eedda waa ka haddaa i weydiisay, macaane.
Waayahay eedda, waxaan kaa doonayaa horta 1200 iyo 1600 lacag aad u tiro badan weeye. Qof Afrika jooga seebaa u ogolaatay lacag intaa la eg inaad ku yeelato?
Eedda, waxaan u ogolaaday, horta guriga iga degtay gabadhu iga kiraysatay. Markii hore waxay tiri waa iska bixinayaa. Gurigii hadday iga kiraysatay, guriga lacagtiisii bay bixin weyday. Bil bay bixin weydo, bil bay bixin weydo, bisha kaley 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 bixin weydo, iyadii iyo lacagtii sidaasay ugu ururtay.
Waa garta.
Ma garatay?
Waa saas.
Intaasna lacagta waa weydiinayo, intaa waa qeylinayo, intaa waa weydiinayo, intaa furihii bay haysato, intaa waa keenaya, adag ka soo dhacaysaa, waa dad baan baryaya, xagee ka intaa waa abhinaya. Waxaan leeyahay haddaad weyda markuu wax yar ahaa lacagtu dhowr boqol ahayd baan waxa ahayd maandhay intaa ku tago iskurigaa iska bane. Marka muxuu ahaaye to waa ay waa waxay waa isku nabtay, iyadaa isku nabtay oo isku dhejisay.
Gurigu ma guri gurigu ma guri villa baa?
Marka dambe Gurigu waa guri villa ahaa.
Waa garta.
Marka lacagtii sidaasaa loogu yeeshay. Gurigii waa dayacmay, waa rafaaday, waa silcay, waa ba'ay, wuu silcay. Kiradii iyo kharashkii guriga galay iyo biyihii iyo korontadii baa 300 oo koronto iyo biyaha baa lagu yeeshay. Ay anagu waxaanu bixinay 70 80 baanu bixinay.
Okay, hadda gabadha gurigii miyay degan tahay?
Kuma jiraan day, intaa kuma jiraan. Anigaasaa baxshay biyihii iyo korontadii lacagtoodii, wax yar maahane.
Okay, gabadha hadda Gabadha hadda guriga miyay degan tahay mise waa ka saartay?
garatay? Gabadhii gurigii iyadaaba ka baxday, ka tagtay, ka carartay.
Ha, okay, dhegeysa marka. Gabadhan maadaama ay gurigaaga deganayd, meesha ay degan tahayna caasimada Puntland ee Garowe tahay, anigu reer ee Garowena waa ahay, Gaalkacyana waa ka imid, ma garata? Qoftan qofka guri lagama kireeyo iyadoo aan la baarin, iyadoo aan la hubin, iyadoo aan la ogaanin asaliyadiisa iyo meel loo raaco. Yay iyadoo iskugu kaa sheegtay adig?
Aniga gabadha waxay isugu kay sheegtay, waxaan ahay bay tiri, muxuu ahay, waxaan ahay bay tiri Hawiye.
Hawiyayaa kaan ahay bay ku tiri.
Hawiye waxaan hawiye waxay ka ahay qoladay sheegtay waxay ahaayeen Dagoodi bu ahaa, Dagoodiy ahaa.
Okay.
Laakiin halka ku koro Soomaaliya ku koray. Hooyadayna waxay tiri Saaq bay ahayd. Hooyaday waa dhimatay, annagoo dhan baa agoo noqonay, walaal la-aan baa nagu dhaqday. Hooyaday waa dhimatay, aabahay waa dhintay. Hooyaday Isaaq bay ahayd. Iyayday hooyaday dhashay Dhulbahantay ahayd. Muxuu ahaaye to waxbay ii daldashay.
Habaryarey ayeeyo macaaney, habaryarey ayeeyo macaaney bay tiri. Lacagta waa helayaa bay tiri. Anigu meeshan Garowe waa la yidhaahdaa, Soomaaliya waa garanaysaa, adduunka kama shaqayso. Dukumenti keen iyo saacad keen iyo mahayo gale. Waxay leeyihiin gurigii waa lacagtii iyo barkii iga waayi maysid, waa iga helaysaa guriga iga kiri.
Intee sanay gurigaaga deganayd, eedo gabadha?
Eedda waxay deganeed hal sano, 1 sano iyo 2 bilood bay deganeed.
Hal sano iyo 2 bilood. Markii ugu horreysay soo degtay rahmaan ma ka qaaday? Intee bilood bay bixisay?
Maya Hooyo, maba rahamad sooma halkaan rahamada lagama qaado, ma ogola eedo. Halkaan rahamada lagama qaado, ma ogola. Haddaad tidhaha damiin keensana, ma ogola. Waxay leeyihiin
Okay, hal sano iyo fiiri lacagta bishii guriga kiradiisa meeqay ahayd, eedo?
Waxay ahayd 220.
Gurigoo dhan 220 bay ahayd. Okay, bilihii ugu horreeyey ma ku siisay lacagta kirada?
Waxay bilihii horeeyey hortay bil caadi u bixisay oo bil kale caadi u bixisay, meelay ka keentay ma aqaani. Oo bishii kale bay googoyso, bishii kale googoyso, bil 100 keento, xaggay kasoo dhacdo, carruur baa bugto, xagga iga waxbay say ii laalaabaysay. Aniguna haddee intaa isaga naxariisanaya maanay maraha soo gale, inta kale soo dhamaysa hawshii lahayd, hawshii halkaasay gaartay warkii oo kooban halkaasay martay.
Daahira, waxaad weydiisaa gabadha Waxay leedahay lacagta layga rabaa lacag guriga oo xidhan, guriga 4 bilood oo xidhnaa weeyaan waxa
Iska daa
Manaale, kor u hadal.
layga rabaa bay leedahay, weydii.
Ya.
4 bilood oo guriga xidhnaa weeyaan waxa layga rabaa bay leedahay, noo weydiiye.
Sug eedda, sug hal mar. Gabadha caawinayso reer Maraykanka baa hadal rabta inay
Gabadhu waxay leedahay lacagtan layga rabaa waa 4 bilood oo guriga xidhnaayo lalahaa rinjiyey, noo weydii maamada, gabadha miskiinta, 4 bilood oo guriga u xidhnaa maxaad lacagta uga rabtaa dheh.
4 bilood oo guriga uu xirnaa miyaa jiray oo aad lacag ku jarjartay?
Haa, oo lacagtan laga rabo.
4 bilood oo hee.
Oo guriga uu xirnaa oo rinji iyo dib u habayn aad ku haysay oo aad kirada jaajgaraysay miyaa jirta?
Kuma habayn anigu. Qofkii haddee caawimaya dee isagu khiyaar buu leeyahay oo waa xaq lagu leeyahay. Xaqana anigu aan ku leeyahay. Wixii Ilaahay dartii aan u dayn karana waa u daayey.
May laakiin su-aashayda iiga jawaab.
Dhegeysa hadde, dhegeyso, sidaa ila hadashaan kugu sheekaynayaaye. Horta xaqa anigaa iska leh. Ilaahay baana nin walbaba ogo, meesha magaalo weeye. Gabadhuna ehel bay leedahay oo dadkeedii, dadkoodii, wixii ayada qaraabo, carruurteedii iyo dadkeedii iyo dad waaweyn iyo hawl. Anigu jeexa aan la galay maahan. Gabadha waxayan u oranin muxuu ahaayey, haddii gabadha cidi ka bixinayso oo aniga xaqayga aniga layga siinayana, anigu xaqa gabadha waa ku leeyahay, xadina mayo kuna dhejin mayo. Ayadii horteedii in la keeno hadeer maxaa ugu yeeri weyda Samiiro?
Joogtaa dhe, way joogtaa dhe.
Waatan way joog.
Guriga hadday la tagtay, guriga say ugu deganayd waaba la fakatay gurigeedii, iyadaa la maqnayd. Hadday ka tagtay iyo hadday ku jirto iska daa. Maalintii furaha laga qaaday, furaha iyagii baabanu raadinay, gurigeeda loogu tegey oo ninka injineerkaa ugu tegey oo yiri furihii keen, gurigiina na tus waxa ka hadlaysan aanu aragnay, furihiina keen guriga. Iyadii baa baadidoon loo babadoon lagu dhaqaaqay oo dad weydiino xageebay gashay, intay dhuumatay mara Hargeysaa jiraabay tiri, furihii intay qaato guntiga gashatay, ma garatay? Marka intay dhib noo geysatay Aliya Rasuul baa og, ummaduna waa og tahay. Annaguna dadka dulmiya ma nihin. Furaheeda hadday ka guurtay, hadday ka guurintoona, ayadaaba la dhuumato furihii. Furihiina khasab baa nuuga keena, waxaanu furaha iyagana si amaa waaba weyne, xageebay gashay, xaggee ku jirtaa? Hargeysaan joogaa, abtigayo bukaan soo dhugtay, xaggaan ku joogaa, magaaladayna joogtay, ma garatay? Guriga hadday dhexdiisa fadhida iyo hadday ka tagtay, qofku markuu yidhahda isii furahayga, gurigaygana iga bax, markaas weeye marka qofku uu muxuu hayta. Laakiin qof inta reera gurigood kiraystay, furihii inta jeebka gashaday, guri kala kiraystay oo guri kale tuuga ku galay oo khiyaano ku galay, dee isagaa garanaya wuxuu samaynayay.
Okay, waxaan ku su'aalayaa Gabadha.
Ma garatay? Dhegeysa hooyo, hooyo, dhegeysa, hal keliyaan ku oranaya.
Haye, dhamayso.
Anigu gabadha xaqaan ku leeyahay. Hadday idinka idin soo weydiisay iyo haddaad bixisaanna waa xaq, ajar baad ka helaysaa. Haddii ay bixalaysiiyana ay siisa xaqaasna, hadda waa xaq ka dhacay. Haddayna siina, xaqaygii waa ku leeyahay, xaqaygii waa ku leeyahay. Mana inta Ilaahay darti aan u daynayo, inta aan hadda adiga kuu sheegay in ka badan Ilaahay way maqlayaa, maragay markhaatina waa leedahay. Baa faraha ka qaaday oo Ilaahay darti isaga daayo oo iska daayo, faraha ka qaaday, ma garatay?
Haya.
Oo quruna oo qashina oo guriga la dayacay oo la dhibaateeyey oo la fulaanay oo wax kasta, ma garatay? Lacagta hadda intaas waa kiradii qaarkeed, kiradii qaarkeed wey lacagtaasi. Gurigaas lacagtii lagu habeeyey, nin injineer ah, laba nin oo injineer ah baa markhaati ka ah lacagtaas, oo iyad midna uu dumaashigeed yahay, ama sodog buu yahay mise dumaashigeed weeye.
Midna uu
Horta gabadha maadaama ay gurigaaga deganayd, ninka qabay yuu ahaa iyada ay carruurta u dhashay?
Balaa iyo jinni iyo wax qaba anagu ma naqaane, shaydaanka wax qaba ma naqaane, midhaa balaayo iyo wax iyadu taqaan baa qabee, qabiilkooda maanu raadsane. Naagtaasi aniga maalin meel macfal iyo gurigayga igu timid, waxay tiri gurigaasaa banaane hooyay, waa degay. Weliba aan isagoo ku guratay alaabta aan la ogey oo islaan deganayd baa ku wareejisay oo khiyaananimo ugu wareejisay. Furihii gurigaagii anigaa degay, islaantii waa ka baxday oo see uga baxday guriga anigaaba lahaaye, furahaygiiba keen, eedada weeye oo aniga igu wareejisay, waa habar sodohday ah bay tiri, oo indhala oo miskiinada hamaan gurigii uga guurayo baan idhi iska kaana guriga degahaye, adigu guri kale gal oo guri kale loo kireeyey oo kale oo gurigaan ka lacag yaro waa kaasi kire furi waa guriga iyadu kireysatay, fure fure iidaa guriga anaa galay, anaa lacagta ku siinaya, anaa bixiyey, anaa keenayay, anaa haddeeraan keenaya, hadhow iga saar haddaan lacagta bixin waayo waa ogaan doontaa baa ku baratay. Waa u diido, waxaan yidhi barorta furahayga igu soo wareejiya. Dad islaam ah oo nala joogay baa waxaa la yidhi iska daayo, hadday tiri guriga kira weeye anaa kirada la taagan, fakan mayse gurigeena waa kaas, waa la garanaya, hadday bixin weydana waa la arkayaa, iska daabaal Ilaahay dartii ku daxba hadeer guriga hadday gashay ha ka saarin.
Haya.
Horta sidaasay ku gashay. Hadday tiri guriga waan ka baxo waa ka tegey, hadday tiri in alla intii aan dhaafay oo Ilaahay horta u daayeyey, intii kale aniga hadda kiisas igu soo ogtay, marag iyo markhaata iyadoo leho, warqada leho, magaciisii leho, saxiix leho, ummadoo ummadii na ogeyd soo saxiixday baan kusoo dallacayaa, 2000-na waa ka badan tahay. Ilaahay way maqlaya inaanan been sheegin. Ee intii facalal khayrka wax kasta gogay oo wax kasta reebay, lacagtii markii balya iyo 1600 isku soo taag, wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey dhaafay, halkaa tagtay baan haye, maxaad bixi, maxaad reebaysaa? Ilaahay wax reeb.
Eedo dhegeyso. Eedo,
Ilaahay ka baq. Markaasaan reebay oo waxaan reebay 400 reebay, waxay afartaa boqolna ku tag.
Waaya, dhegeyso. Eedo, dhegeyso.
Iyo Labiyo iyo shan iyo 15-kii iyo wax ka badan oo biyihii korontada aan baxshay haddana iyo leyrkii.
Waayahay, hamare maqal hooyo, hooyo, hamare maqal. Marka fiiri, anu gabadhaan la hayb maahi, la qabiil maahi, mana aqaano. Way ii timid, aniguna waxaan ahay nin dadka caawiya. Anigu nin Cumar Xamuud aan ahay, ma garata?
Waa garta.
Anigu waan idiin dhexeeyaa. Aniga iyaduna ma doonayo inaan dembi ka galo, adiguna ma rabo inaan xaqaaga aan ku dhaafsiiyo. Laakiin sida warka igu soo gaarayo, 4 bilood gabadha gurigu ma deganayn baa la yidhi. 4-taa bilood haddaan ka tuurno lacagta hadhay, gabadhaas ma kaaga soo qaadaa?
May maqlaysaa hooyo?
Ha.
Guriga hadday deganeen, way guriga u deganeen, guriga u deganeen bulkaade.
Ayna way joogtaa way joogtaa.
Guriga maanaa ka saaro ka bixin, bal hadda u fiirso, ma furahaygii baan haystay gurigaas yada say iiga kiriisatay. Marag iyo markhaati baan u hayaa inay gurigayga furihiisa maalintii aan furihiisa laga qaaday, maalintii furihiisa inta la doonay laga soo qaaday oo la raajay oo la waayey baan marag iyo markhaati u haystaa. Muxuu ahaayey maalintaasaa guriga xilkiisu aniga igu wareegay.
Okay, adiga diyaar ma u tahay hadda gabadhi?
Dad islaam ah aan uga dacwooday, dad islaam ah uga dacwooday baa intaa waxay ku hayeen kiradu aday kugu socotaa, ogow, furaha iska dhib, lacagtiina iska bixi, furaha iska dhib. Intaad ergaan ahaa dad baan u dirsan, waxay gurigayga islaantii baa ka carartay. Ma joogay tir, kama warqaba anigu, ma joogo, aniguna ma tegin oo indhala-aan iyo dhagala'aan iyo iila oo markhaati markhaata haysta. Maalintii furaha laga qaaday, markii guriga laga shaqeeyey oo niman islaameed ka shaqeeyeen oo dayn lagu qaaday oo kharashkiisii iyo wixiisii muslim kale ay bixiyeen, maalintaasaa liya kaala arag gurigii siduu yahay, indhahaaga kaala ku arag gurigii siduu yahay. Anigu qof curyaanaanahay, ma socdo, ma dhaqaaqo, may garatay?
Soo dhow sax.
Qof curyaan oo meel taallaanahay, qof socota maahi. Dadku hadday guriga kiriistaan hortiisa ma istaago, irida kama maro. Gurigaygii iyo sariirtaydaba meesha xuntaa oo sariirta ii taallaba kama kaco, suuligana tunjabaa ii agyaalla. Runtaan kuu sheegaya.
Okay, dhegeyso, aniga daacad ma daacad igu imow, anigu wiil inaa Fiiri.
Eedda maca. Marka haddii la yidhi lacag laguma lahay gabadhu bilaahay sidaa u ahayd, haddii la yidhi, hadday tiri 4 bilood baan lahaa, 4 bilood waa ka maqnaa, 1800 bal afar intee tahay? Marka waa 800 iyo 400, 880 weyse, 480 ma 150 baa iigu haraya marka la ii keenayaa, 200 iyo 400 baa iigu haraysa, marka wax dhiman 300 baa iigu haraysa.
Maya.
Caqli iyo caqlinimo, caqli adigu ku shaqee, aniguna taa yeelmayo. Intaan dhaafaan soo dallacayaa oo ballan igu ah.
Qabri iyo qiyaamana waa u fadhiya. Qabri iyo caawa haddaan nafta waayo, wixii iga dambeeya hadday iga dambayso geeri iga Wixii iga dambaysaa ka qaadaya khajirada ka goynaya.
Xagee marka waay? Su'aal baan ku weydiinaya. Fiir, fiir, dhegeyso.
Wallaahi waa la dilayaa oo bilaahi waa la dilayaa oo dhalinyaro iyaguba u baahan oo gaajaysan baa banaanka u taagan. Oo nin baa naagta qaba, nin baastar ahoo qurmay oo wasakha.
Yuya.
Marka haddii eedadarada ay ku kaceen oo inta jaadka cuna haysan oo aqalka ah qolkay kiraysata oo u dhex jiifa oo muxuu ahaaye to qurun ahoo bakti ari beesa ma haysi meelaan ka doona ma aqaan buu yidhahdaa ka dhunta naagaha kan qurunka ah oo qurunku dhalay oo qashinka ah oo magaciisiga aniga dhiiggayga iyo xoolahaygii qaba haddeeraan kusoo dallacaya eyda eydu dhashay iyo dhashooda wacalada.
Yuya. Yuya ninku. Ninka gabadha qaba yuya. I dhegeyso, aniga eedoy, anigu eedaday baa tahay.
Adigu haddaad lacagta bixinaysaana, maandhow lacagta bixinaysaana, lacagta 1200 ay iisoo dira, aan idiin duceeye. Haddaynaan bixinayna meel bay leedahay, meel sidii looga looga Doonanaya qanjiradeedaasaa laga soo guraya halkeeda, ayada lafteeda dilaal loo iyada carbuuran loo haysanaya.
Daahiro way la joogtaa, aan dhex galadhe, way la joogtaa dhe, u sheeg.
Maamada gaangiisarad waaye, waxaa u sheegtaa eedadaaya
Adiga marka
Dhalinyaraan ka celcelinaya.
gabadha waxba ma haysatana, waxay kaaga dhudhuumanaysaa lacagta xoogaa ka tag ku dheh.
Hadda eedoy dhegeyso.
Daahir u sheeg xoogaha ka tagta maamadaani.
Hadda hadalka anna hadalkayga aan ku idhaahday malima ii kaadis hal hadal baan ku oranaya.
Daahir, xoogaha ka tagdhe, gabadha waxba ma haysatee.
Fiiri.
Gabadha waa gabadha guriga waa ka maqnay gabadha guriga ka maqnay.
Gabadhan ha caynin ku dheh.
Aniga ay fogeynaysaan oo tuugada dadka dhaco dhibaatada ku haya baad soo dhaweynaysaan.
Eedo, aniga ma soo dhaweynayo, dhegeyso. Anigu maxkamad baan fadhiyaa, anigu nin Daahirdiin la yidhahdaanahay, nin majeerteenaanahay.
Ilaahay dartiis baad dadka ugu maciinaysaan, ilaahay dartiis baad u yeelaysaan, ilaahay dartiis baad u yeelaysaan.
Hadda
Naagtaasi lacagtaas muxuu ahaaye tamaa naagtaas gurigeeda weyn halkaa deganaa.
Chance siiso Daahiro, anaguna ku hadalno hadal.
Hadda eedo, jaanis baadana siinayn aan kula hadalnay. Ma waa hadashay, bointigaaga waa dhegaysanay, annaguna aan kula hadalna dii kadib noo jawaab.
Hooyo sharaf ilaahda aya hooyo sharaf waxa waxaan ka xanaaqay 6 bilood bay ka maqnay, 4 bilood bay ka maqnay. Ayadoo xaq lagu leeyahay, aniga xaq baa laygu leeyahay, xaqa iga bixiya hadday idin tiri inay afar bay ka maqneen, saddex bay ka maqneen markay leedahay, ma qofaad hantidiisii qabtid oo adigu aad ka qaadatay oo aad hantidiisii la dhaartay baad tirahdaa
Annagaa weydiinay dhe see lacagta lagugu yeeshay aan ku niri Daahiro.
Habaryare, intaasba waa samraysa kudha Daahirow. Gabadhan waxba ma haysatee, iska daa
Habaryar.
Annagaa weydiinay dhe see lacagta ku yeelatay baan, see intaa kiro lagugu yeeshay
dhahacaynina miskiin waa gabadha.
Waatan iyadii iyadii waatan wayla joogtaa, waatana khadkay ku jirta haddaan la hadlaysay iyadii, laakiin anugu waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
baan dhahnay dhe Daahiro.
Ma hadal oo la hadal, u sheeg adigu sida ku tiri, la hadal.
Fiiri. Naabal adiguna la hadal, daqiiqadaada bal hadal.
Magaceedii baa ku jira.
Naftigeedii baa ku jirta meeshan, maxkamad weeye.
Hadalna.
La hadal, Samira.
Eedda Mulaaxo, anu dadka muxsiniinta aan soo
Isa dhagta isa
Waatan
doontay
dhagta isa
waatan la hadal.
ayagaana u sheegtay lacag intaasaa
Samiiro.
Waatan la hadal.
laygu leeyahay baan iri. Waxay igu yidhahdeen lacagta see lagugu yeeshay?
Samiiro ii dhib, laakiin adiguna khadka furo, khadka furo.
Waa ku waa ku horta dhegeysa, ha hadashay, muud gal adigu, sug adigu.
4 bilood uu gurigu xirnaa baa laygu lahaa baan iri oo koronto iyo biyo lacagteedii aan raadinayay baan iri oo islaam ilaahay uu iga bixiyey baan dhahay.
Soo bilow Samiiray, laguma maqlina, soo bilow Samiiray, soo bilow, soo bilow hadalka.
Aniga eedda Mulaaxo, dadka muxsiniinta baa i su'aalay, waxaa laygu yiri see kirada lagugu yeeshay?
Anigu maqli Samiiro waxay leedahay taleefonkaaga xunyaha kayga ii keena.
Aniga waxaa laygu yeeshay baan ku yiri kirada 4 bilood uu
Hadda adigii baan aamusay, seebaad ku maqlaysaa?
Waa Ingiriiska gada haya ii fur samecadda, sug hooyo, samecadda alla ii furay hooyo.
gurigu xirnaa.
Hadda maadaa aamusa ayaa hadde gabadhaa kula hadashay, balmuud gal islaanta iyada laftigeeda baa wada maqlaysa.
Meel banaana Aniga waxay
Halow.
Haa, wareerdhe, may maqlaysaa?
Haa, la hadlo. Hadda la hadal maado tani.
Adigu waa qof ma?
Hooyo.
Haa.
U dhibato, hadalna adigu haddaba.
Gabadha codkeeda hay maqasho, waxay maqashay.
Waa tanaaya, aamus.
Samecadda u fur.
Haya, haya, dhegeyso, waa yahay, hadal Samiira.
Samiiro.
Eedda Mulaaxo.
Samiiro.
Aniga imaqal hee.
Samiiro. May maqlaysaa Samira? May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa.
Haddaad maanigiibaad maxkamadi saartay oo tiri hadda guriga waa ka maqnaay oo keerahan ahay oo kiiskii intii la ogeyd ahaa aad adigu ogeyd oon isla ogeyn baad intaa qaadatay oo aad sidaad ogeyd ahaa oo meelaan ku ekaynay oo ku dhamaystiray, miyaad hadda ka keentay su'aal kale iyo qaylo kale ka keentay?
Maya hooye, su-aal iyo qaylo kama keenin. Aniga waa la weydiiyey see kiradan lacagtan lagugu yeeshay baa laygu yiri, guri dhanoo lagaa kiray see lacagta lagugu yeeshay? Guriga aniga 9 bilood baan deganaa baan ku iri, sagaalkaa biloodna lacagteedii waan bixin jiray, dadkii la deganaa baa iga guuray, ma garatay? Gurigan lacagtiisa laygu haysto 880-ka doolarna waa 4 bilooduu xirnaa oon korontadii iyo biyihiiba ay ka go'naayeen baan idhi, anaana furaha haystay baan idhi.
Haddii
Eedamulaaxo, su-aasheeda waa taas mooyaane, waxaan idhi calashaan iyada igu haysatay ma aha.
Adigu markaad leedahay anigu kiradii waa bixin jiray, Kirada lacagta see lagugu yeeshay? Haddaa kiradii bixin jirtay, yaase sii jirtay intii aad bixin jirtay iska daaya, inta hadda lacagtas hadda lagugu yeeshay gurigii habeenkiisii iyo lacag kale oo la inkiray iyo guriga sidaa ku gashay waa ogtahay haddaa ogtahay Samiiray, sidaa ku gashay waa ogtahay.
Lacagta hadda laygu yeesho, hooye macaan, lacag aniga $135 oo horaad igu lahayd aad igu lahaatid $135 afartii bilood uu guriga xirnaa weeye lacagta ugu badan 880-ka 600-na waan ku rinjiyeynay baa igu tiraahdeen.
Hadalka kale hela dee. Hadalka kale hela. Hadalka kale hela.
Samiiray maqal, dhaga Samira, dhagaha furo, furo Samiiro.
Waa ku Waa ku maqlayaa.
Samiiray, guriga habartii sodohda ahayd baa iga kiraysatay. Samiiray, markay 2 bilood deganayd aanan ka warqabin oo aanan ogeyn oo sodohda aad la deganayd dersaydeen oo aqaladiinu isku dhisnaayeen oo guriga aad joogteen baad waxay isku bedelateen oo hablihii dheerdharihii la isku walaaqateen.
Oo sodohda oo sodohdaa sheegaysa gabadhan gabadhan nin jareeraa qabay, ma jareer kale guriga keentay? Sodohdiisii keentay ninka hooyadiis.
May, waa habaryartiis, habaryartiis wey.
Iska daa jareerteeda hooyo
Adiga jareerta maxaa kula seexiyey? Riyaa ilaahay.
May, lama deganayne, guriga ayadaa ka guurtay baa anusaa usoo degay.
hooyo hooyay dhegeyso, hooyay dhegeyso.
Aan iyada markii dambe u tagaan ku yiri gurigiiyo eber aan arkay anaana degay ee damulaa xunana bil walba
Sodohdeeda carruurta ninkeeda sodohdii ninkeeda walaalkii maqlaysaa?
Naabal muudgal, naabal
lacagteeda ku siinayaa saa ku degan.
Ninkeeda ninka ayada qaba, ninka ayada qaba, ninka ayada qaba, ninka ayada qaba iyo gurigeeda, guriga uu ku soo karay oo isagu joogay oo hooyadii joogtay, ninka qaba iyo guriga kan hadda ay ku jirto islaanta tan dhaqdhaqlaho edabdarrada keentay, lacagtaydii 3000 iyada 2000 iyo iyada baan kusoo dallacaya, dhaafi mayo, shilin ma dhaafayo.
muudgal, sheeko kalaaba bilowdee. Ha, waa jareer.
Ogow, markhaati kaa wadaan saano dhaafo taano naanaad waxba kaa tari mayso. Naftaada baad waayeysaa haddaad dhibaato igu samaysay oo xaqdarro igu samaysay oo dulmi igu samaysay oo darro samaysay. Marag iyo markhaatina waa haystaa, waa soo taagaya. Ninkeed ninkaasaa qaba guriga waa isku mid, aqalkay dantay iyo aqalka reerahooda waa isku mid, ma garanaysaa?
Haya.
Lacagtii iyagiibaa isku badbaldashay, iyagiibaa isku qarsaday, iyagiibaa isku feeray. Anigii xaqaygiibaa waxaa rabaa sidii loo dusiyo, sidii aad moodid qof inta qof dilay qofkii inkirayo ole anigu ma dilin oo anigu ma yeelin oo ma reer. Arrintaasaa la keenay. Meeshaani waa magaalo, inta joogtaana waa marag.
Ninkaa jareerka ay guriga degsatay muxuu ahaa marka iyo sodohdan iyo
Naagtu waxay leedahay reeraha, naagta reeraha qabaa, naagta reeraha qabaa waa buuxaan oo waa joogaan oo sodogeed naagta muxuu sodohdeeda walaalkeedaa jooga oo sodohdeed waa naagta muxuu ahaye ninka qaba habaryartiisa guriga ku kala badasheen oo uga baxday oo tii uu muxuu ahaye ninka qabaa hooyadiis bay aqalka iyo aqalkeedu isku dhisan yihiin oo waa dad macruuf oo la yaqaan. Aniguse ma ogeyn gabadha iyaga kama kiraysan, reerkaasaan ka kiraysan, reerkii baa tuuga aqalkii looga sasabtay. Arrintaa ma sheegi karo. Naagtaa lacagtaa iyo lacag ka badan waa ku leeyahay, midda ka badanna waa ku leeyahay, kuna dayn mayo. Haddii od iyo lacag la akriyo intii aan ku lahaa oo kusoo qori waa kusoo cadaynaya, ama waa ku jire, ama intaasaan ku jire, ama guriga waan ka baxay, ama anigu meel kale kuma jirin, ama biyaha haddii laga goostay biyaha iyadaa cabaysay oo biyaha maanaa cabaya, biyaha iyadaa cabaysay, leerkana iyadaa shidanaysay, ma garatay? Gurigana kiradii muxuu ahaayeeto ayadaa deganayd. Furaha hadday qabsadaan guriga ayadaa gasho guriga ka tagtay, aniga iima keenin oo qof furahaaga imaa oran. Edabdarre iyo anshaxuma hadday ii keentay shilin dhaafi.